Mid ka mid a beelaha gobolada waqooyi ayaa ku baaqday in la hakiyo doorashada saddex kursi oo ay cabasho ka yihiin. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Caynlaawe.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka beesha Carab Sheekh Isxaaq oo ka mid ah beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin saddex kursi xildhibaanada golaha shacabka oo kale ah Hoob 233, Hoob 208, Hoob 210, kuwaas oo ka mid ah sagaal kursi oo maalmo ka hor ay soo saareen guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed ayay ku eedeeyeen inuu kuraastooda ku hayo faragelin iyo boob. Odayaasha dhaqanka waxay ku baaqeen in faraha lagala baxo dhaqankooda iyo kuraastooda. Suldaan Maxamed Jaamac, Suldaan Xirsi Calaale Cabdalla iyo Samsam Xuseen ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqay inuu soo fargeliyo arrintan, iyagoona soo jeediyey in la hakiyo doorashada saddexdaasi kursi.
Maxamed Guuleed wuxuu ka xisoon waayey naaskii hooyadii, wuxuu qaawiyey waxgaradkii iyo dhaqankii abtiyaashii ayuu ka xishoon waayey. Yaa kale ee markuu abtiyaashii ka xishoon waaye, naaskii hooyadii ka xishoon waayey. Dir Waqooyi waxaanu leenahay arrintaas ninkaas hadduu ka xishoon waayo uu abtiyaashood qaawiyey, isaguna mara xidhnaan maayo, waa qaawinaynaa. Maxamed Guuleed wuxuu sameeyey in uu beesha Arab isugu dhiibo, uu dhagar soo dhex dhigo, uu dhaqankii beesha Arab waxay ahayd marka hore laba beelood, Cela Arab iyo Cabdalla Arab. Beesha Cabdalla Arab in dhaqankoodii la boobo, Cele Arab oo kuraasida inta badan haysta, dhaqankoodiina haysta, in xildhibaankii uu lahaa Cabdalla Arab iyo suldaankii uu lahaa in la boobo oo u adeegsado haween ka mid ah beesha Arab. Waxa weeye ummaddu cid waliba inay iyadu aayaheeda ka tashato oo ay u madax bannaanaato xaq bay u leedahay.
Mahdina noo talin maayo annagoo beel Araba, annaga noo talin maayo. Waanu tashanaynaa, danahayagana waanu ka tashanaynaa.
Wax la iska weydiiyena ma jirin. Waa faragelin qaawan oo uuna soo farageliyey dhaqankii iyo maseerkii reerka ayuu dee waxaan ku iska soo farageliyey. Markaa waxa weeye aada iyo aad baan runtii uga xunnahay. Waxaan dee markaa u sheegaynaa cid kastoo ay hawshaasi dee wax garanaysaa, waxa weeye dee wax dee ka dhacay reer Sheekh Isxaaq iyo dee ummadda Soomaaliyeedba, dee waxaan horu dhici weeye waxaan oo kale madax dhaqameedood meeshii jooga oo waxaan ku hawshoodii wata oo wixii de wax laga hawlihii kaste wax laga weydiin lahaaba waxaan ku dee nin afduubuu iska magaranaysa, afduubuu dee iskaga qaa oo leeyahay waa macnaha dee anaa reerka maamulanayo sida doola ka yeelaya. Waxa weeye inanka abtaanu nahay, abtinimadii uu noo dee magaranaysa aanu ahayn runtii waa ka xishoon waayey.
Yonis Iid Ibraahim ayaa ugu dambeyn akhriyay war-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradka beesha.
Ku socota guddida doorashooyinka Somaliland asiid, ku socota guddida doorashooyinka heer federaal ee FID, og guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, og ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ujeeddo: xabasho hakin kuraasta beesha Arab ee tirsigeedu yahay hob number 233, comma hob number 280 208, comma hob number 210, waa 233, 208, 210. Haddii aanu nahay beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ee degta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa cabasho aanu ka qabno kuraasta hobnambaradeedu kor ku xusan yihiin oo ka mid ah kuraasta sagaalka ah ee guddida maamulka doorashooyinka Somaliland soo jeediyeen in la qabto doorashooyinka doorashadooda kuraasta aqalka, kuraasta oo aanay beeshu isku raacin ciddii ahaan lahayd oday dhaqanka beesha ee soo xuli lahaa ergada beesha ka qayb qaadanaysa doorashada.
Sidaasi la mid ah waxaa la qoray dhaqan aan beeshu waxba kala socon oo laga dhigayo dhaqankii beesha, waxaana mas-uul ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo faragelin qaawan iyo boob ku haya kuraasta beesha Arab. Taasina waxay dhalin kartaa khalkhal iyo fawdo ka dhasha arrimaha doorashada. Waxaan dhammaan mudanayaal idinka codsanaynaa inta aanu dhammaysanayno arrimaha dhaqanka ee dhammaystirkeedu u yaallo beesha in dib lanoogu dhigo kuraasta doorashada.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.